Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa ka cabanaya in dhulkoodii la boobay, sida ay sheegeen, waxayna ka codsadeen dowladda Soomaaliya in ay wax ka qabato arrimahaasi. Warkaasi waxaa inoo eegay waryahayaga Haajir Cabduqaadir.
Dhul gaaraya ilaa 500 oo boos oo ku yaala deegaanka kilomitir 13 ee degmada Kaxda ayaa la sheegay in dowladdu ay ka barakicisay 2 toddobaad ka hor dad shacab ah, kadib markii la sheegay in dhulkaasi uu mulkiyadiisu sheegtay siyaasi Maxamed Ibraahim Xaabsade. Waxaana issoo taraya cabasho iyo cadaalad darro ay tirsanayaan dadkii deegaanka ku ahaa dhulkaasi oo isugu jira kuwa sheegay in ay milkiyad u leeyihiin iyo kuwa laga iibiyey. Waxa ay sheegeen qaarkood oo nala hadlay in dhulkaasi ay leeyihiin, islamarkaasna fac ka fac ay ku noolaayeen. Dukumentiyo caddeynaya in ay maxkamadaha dalka ay u xugmiyeen dhulkaasi in ay iyagu leeyihiin ayay warbaahinta usoo bandhigeen, balse arrintaasi waxaa ku gacan saaray bay yidhaahdeen guddoomiyaha gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed oo amray in ay isaga guuraan. Madaxda dowladda ugu sarreysa ayay ka codsadeen in la hubiyo lahaanshaha milkiyadda dhulkan si looga fogaado cadaalad darro iyo in dhulkooda la xalaaleysto, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Sal calaa Muxamedin wacalaa ali Maxamed wasal. Anigoo ah Ciise Faarax Maxamed, degan Kaxda, meel ka mida guryo ku leh, sharci leh, sharcigaas oo maaragta Ilaahay dukumiinti ah oo maaragta Ilaahay idankiisa nootaanyo ay iibisay meeshaas degan. Waxaa igu dhacay dhac jimcadii dhoweed, jimcadii ka horreysay ayaa weerarna lagu soo qaaday. Layma dacweyn, abise layma siin, waxbaan kugu haystaa layma dhihin, dembilaa tahay layma dhihin. Waxayguna xoolo culus baa ii yiilay. Markaa meeshaas baqaaro afarah ayaa iigu dhisnaa oo lacag ku jirtay. Waxaa iga baxay lacag gaaraysa 80,000 dhaafaysa ayaa maaragta Ilaahay idinkiisa layga baabi'iyey. Al'aana raqdeedii waa taallaa. Marka waxaan codsanayaa, codsi ila ah, in naloo ogolaado. Xukunaa dhacay baa la leeyahay, xukunkaas ninkii lagu xukumay iyo ninkii laga xukumay in naloo sheega.
Anigoo ah Faadumo Xuseen Yuusuf, aabbahay Xuseen Yuusuf, aabbihii sii dhalay, kii sii dhalay, kiisii toddobaad ayaan joognay meeshaas. Weligaynaan ku nooleen ilaa Ingiriis, ilaa koydiyaan joognay. Intaasaan ku nooleen, waxna gumaadana ma arkin. Dowlad badanaa soo martay, Amxaaraa soo maray, wax walbaa soo maray. Allaha subxaana qaadirka ahaay ee maanta dowladdan u calmatumaynay ee u qaylinaynay ee Alla ka baryaynay ee inay noo gurmata aan sugaynay, hadday ciidankii nagu baabi'inayso ee tiknik nagu soo weerarayso, Alla xaqiis ma ahana, jawaab deg deg ah nagala siiyo dhibkaasaan haystee.
Dhulkan waxaa la ii sheegay in jibintii afaraad uu yahay, jibintii afaraad inuu yahay. Nin loo jebiye kuma lisin, nin loo jebiye kuma lisin, nin jebiyana magaxuma waxa aanan kama qaadin. Guddoomiye, maanta adaa caymale isdaba qabo. Mugistow isdaba qabay tiri, maanta adaa caymale isdaba qabo. Oo waxaa isku daba qabataa dadka dhulkan laga jebiyey dembi maa. Ilaahay baa wuxuu yihi addoonkii dambaaba waa u dhaafaa. Dadka dhulkan laga jebiyey inta u yeerto ay hor imaadadha waxaad haysataan waa kuu furan tahay. Waa lay qalday, raalli ahaada, aniga waa lay qalday, dukumiinti qalad ahaa laysiiyey, waa kuu furan tahay.
Dhulkaas nin degaa ku nabadgeli maa. Ninka deganaa iskale, ninkuu ka gatana asagaa og, asagaa sheegaa, ama hadda ula joogaa. Ninkaanan ka gadhay xoolihii haddii Ilaahay ma waana xoolo xalaala. Afar nin oo haddii Ilaahay ilma isaga hirtay oo 105 sano haddii Ilaahay ilma ninka jiraaho is u dambeeyey oo halka ku doodaaho asu haddii Ilaahay ilma shaneeyo aa isaga hirtay. Intaas haddii Ilaahay ilma sooma gelin Cabdi Xaabsade iyo wuxuu wado.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.